Mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in shakhsiyaad ay wariyaal ka mid yihiin ay gobolka Saaxil ku faafinayaan diinta Kiristanka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Jirde, oo Axadda 23-ka Juun warbixin siinaya golaha guurtida, ayaa sheegay in iskuduwaha wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Saaxil uu guddiga ku wargeliyey tallaabadan lagu faafinayo diinta Kiristanka, isaga oo sheegay in shakhsiyaadka ku howlani ay keeneen kitaabka Baybalka af Soomaaliga ah si uu fahankiisu ugu fududaado dadka ay ka dhaadhicinayaan mabda'a diinbeddelka. Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan waxa uu kulankan uu guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtidu la qaatay iskuduwaha uu sheegay in dhibaatada kale ee gobolka ka jirta ay tahay dadka dalxiisayaasha ay usoo dabaaltegaya badda magaalada Berbera iyo qaxoontiga ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yeman, oo uu sheegay inay culays badan oo dhinaca dhaqanka ah ku hayaan gobolka.
Isuduwaha diinta iyo awqaafta oo noo sheegay in nin joornaaliste ah oo Berbera deganaa uu fidinayey diinta Kiristaanka, uu Baybalkiina af Soomaali ku daabacay, uuna na hor keenay. Waxaa kale oo isuduwaha diinta iyo awqaafta uu cabasho ka jeediyey dadka dalxiiska ah ee imanaya xeebta Berbera. Xusid mudan in degmada Laasgeel ay dadku ka cabanayeen warshadda hargaha, maadaama ay ku taallo doox, dooxuna dadku ka cabbaan, xoolo iyo dadba, sunna lagu shubo sunta hargaha ee dooxaas.
Dhinaca kale, waxauu guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtidu uu warbixintiisa ku daray in kormeer ay ku tegeen gobolka Salal uu maamulka gobolkaasi ku wargeliyey in loo baahan yahay in xukuumaddu ay si deg deg ah u farageliso colaada ka dhex taagan laba beelood oo gobolka wadadega, kuwaas oo horey ay colaadi ugu dhex martay khilaafo la xidhiidha deegaan. Waxaanuu sidoo kale ka deeriyey xaaladda saldhig bilays ee degmada Salaxley oo uu sheegay in aanu ku habboonayn in qof muwaadina lagu xidho.
Shir guddoon iyo mudanayaal soo jeedinaynaa in wax laga qabto cabashadaas aan ku soo xusunnay. Waxaa kale oon soo jeedinaynaa in wixii dhaliil ah ama cabasho ah ee hay-adaha dowladda ciddii ka shuqa leh, annagoonaan u marin saxaafadda, inaannu u yeedhno, haddii ay wax ka qabtaanna wanaagsan, haddii kalena aan u soo gudbinno shir guddoonka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtidu waxa uu sidoo kale sheegay in muddadii ay kormeerkaasi ku jireen ay maamulka gobolka Gabiley ay usoo gudbiyeen cabasho ay sheegeen in ay ka qabaan aafada tahriibka iyo maandooriyaasha khamriga iyo xashiishada oo kusoo badanaya degmada Wajaale, isagoo sida oo kalena soo jeediyey mudane Jirde in degmada Wajaale dhinaca Somaliland laga hirgeliya bangiyada ka howlgala Itoobiya. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.